Aan ku bilaabayso markaan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama dunida wararka ugu doorka roone. Sida muuqata, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale wuxuu wajahayaa dhirbaaxo aada u xoogan ooga imaanaysa dadka Mareykanka iyo diidmada layaab kale ee ay ka muujinayaan hogaan xumadiisa, gaar ahaana dhinaca inuu ku fashilmay barnaamijka dhaqaalaha ee wadanka, iyadoo ay sii socoto sicir bararka hawada isku shareeraya ee dalka iyo nolosha sii adkaanaysa. Duruufaha kale ee dhinaca kirooyinka, cuntooyinka, mortgageka iyo sidoo kale qutal daruuriga caadiga ah ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka mar kale 60% ku dhawaad dadka Mareykanka ayaa disapproval saaray, isla markaana diiday. Barnaamijkii ugu dambeeyey ay soo saartay wakaalada NBC News ee qeybta loo yaqaano Decision Desk ee poll ayaa waxa ay sheegtay in ay muuqato waxay ugu yeedhay in dadka Mareykanku, gaar ahaan dadka waaweyn, ay diidan yihiin qaabka uu siyaasadda dhaqaalaha ee wadanka uu u wado. Mareykanku weli waxa ay ka walaacsan yihiin, islamarkaana aada iyo aada uga welwelsan yihiin nolosha sii qaaliyoobaysa iyo ololaha madaxweyne Donald Trump ee gebi ahaanba sii qayoonaysa wixii uu kula tartamay, wixii uu kula ballamay markii uu tartamayay. Sidaa daraadeedna waxaanu maalin walba arkaynaa markaanu booqano dukaamada cuntooyinka laga soo gato iyo meelaha kale qutal daruuriga in ay sii adkaanaysa noloshu, inkastoo la sheegay in bayskiisii MAGA, dhaqdhaqaaqa MAGA la yidhaahdo, ayagu weli uu sii wato, walow ay jiraan dildilaac aada xoogan oo qaarkood ay ka hadheen. Haddana dadku waxay arrinta ay aada u sii nabcaysteen waxaa ka mid ah in aysan ilaa hadeerto madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uusan la imaanin barnaamij dhab ah oo muujinaya in nolosha la hagaajiyo, qiimaha cuntooyinka la aslixiyo, suuqyadu ay noqdaan kuwo la goo karo dadku, islamarkaana affordabilityga wax loo yaqaano ama inay dadku wax gada karaan oo wax goo karaan caadi noqoto. Cabsi ayaa la nool yihiin dadka markaasi qoysaska ah. Maalin walbana qofku waxa uu shaqeeyo iyo waxa uu ka baxa ayaa noqda kaaf iyo kala dheeri, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana warbixinta ay sheegayso. Dhinaca kalena dad badan ayaa ka xanaaqay sida uu u handle gareeyey ama uu gebi ahaanba uu u maamulay kiiskii Jeffrey Epstein iyo faylashiisii, kuwaasoo ka mid ahaa arrimihii ugu waaweynaa ee Donald Trump uu sheegay inuu daboolka ka qaadi doono isla judha marka uu booqdo xarunta. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba dadka Mareykanka ahi ay u arkaan madaxweynaha dalka Mareykanka inuu sameeyey horumar yar marka laga hadlayo waxbaba. Waxayna yidhaahdeen waxay u eg tahay in marba marka ka dambeysa madaxweynaha dalka Mareykanka go'aamada uu qaadanayo ay yihiin sidii markaasi kuwo aan la filaynin. Dhinaca kalena labada kooxood ee loo yaqaano labada kooxood ee ugu waaweyn ee ururka MAGA ayaa la sheegay in aysan sidii hore aysan u midaysnayn. Marka koobaad iyagu dhexdooda ma midaysna, marka labaadna Trump uma wada arkaan arrin saxa. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in bishii Abriil oo kale marka la fiiriyo sida uu calan waleynayay kooxdu, hadeerta in la ogaaday in qaybo badan oo ka mid ah kooxdii MAGA ay ka tageen Trump, isla markaana ugu yaraan qaarkood ay diidan yihiin, laakiinse aysan soo banbixin. Waxaana tusaale loo soo qaatay qaar ka mid a dadkii vocalka ahaa ee aada u hadli jiray ama codkarka ahaa iyo qaar ka mid a qaaqlayaal isugu jiray, kuwaasoo dhammaantood ayagu Trump aada u taageeray xilligii doorashada. Waxayna leeyihiin waxay u eeg yihiin marba marka ka dambeysa kuwo dibdib u guranaya. Qaarkoodna way xanaaqsan yihiin, laakiin way aamusan yihiin, waxayna rabaan in ay sugaan waqtiga saxda ah ee Trump ay rabaan inay ka takhalusaan, gaar ahaana dhinacaas iyo xisbiga Jamhuuriga marka ay noqoto ayaa layidhi. Waxaa la sheegay in ay arrimahan oo dhan ay keeneen dhowr qadiyadood oo waaweyn in markaasi ay muuqato si dhaba, kuwaas oo kale ah in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump xataa iska daa meel kale bayskiisii yaabka lahaa ee loo yaqaanay MAGA, make oo loo yaqaano Make America Great Again, oo ahaa markaasi ololihii uu madaxweyne Donald Trump dhega ka dhigtay, dadkii ka farcamay inaysan u arkin si sax. Qaarkood waxa ay diidan yihiin hanaanka iyo sida madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ula dhaqmayo Israa'iil, oo ay u arkaan gebi ahaanba in ay ahayd waddan shisheeye ah, sidaa daraadeedna ay ahayd inaan wax dhaqaala la siin. Kuwo kalena waxay arkaan sida madaxweyne Donald Trump uu danaha Mareykanka uusan uga shaqeynin, bedelkana uu ugu mashquulay waxyaalo yaryar oo hoose. Waxaa kaloo la sheegay in ay tani dhinac socoto xilli iyadoo dalka Mareykanka ay ka socoto olole uu Donald Trump uu dalka ku kala qaybinayo, oo ay ka mid ka tahay inuu bulshooyinka qaarkood weerarayo iyo inuu sidoo kale uu yidhi deegaameysi ayaan sameynayaa. Oo deegaameysiga dalka Mareykanka waxaa jirta qaab dastuuriya oo loo sameeyo, taasoo ah in 10kii sannadoodba degmooyinka la sameeyo. Senatorka loo yaqaano Senator Rand Paul ee xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Kentucky ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in doorashada dalka Mareykanka Ay halis aada u xoogan ay geli doonto, islamarkaana qalalaase aada u xoogan uu imaan doono, xilli uu sheegay iyadoo aysan sax ahayn waqtigii loogu talagalay in degmooyinka la magacaabo oo 2030-ka ay ahayd inuu Donald Trump uu degmooyin dheeraada doonaya inuu ku daro gobolada ay guduudka loo yaqaano, sidaa daraadeedna uu ka baqaya inay dagaal keento. Arrintan waxaan ka baqaya, ayuu yidhi, in ay keento markaasi isku dhac dadka ah iyo suurtagalnimo in ay wadankeena oo dhan uu qalalaase aada u xoogan uu galo, ayuu u sheegay NBC News barnaamijka Meet the Press, isagoo sheegay in uu gebi ahaanba labada xisbiba uu ku eedeynayo arrintaasi maadaama aysan kala roonaanin. Hase yeeshee, guddoomiyaha gobolka ee California, Gavin Newsom, ayaa waxa uu sheegay ama sheegay inuu ka baqayo in doorasho 2028-ka la qaban kari waayo, wuxuuna ka baqay in dalka Mareykanka inuu doorasho u qabsado hadeerto la isweydiinayo, sababtoo ah wuxuu sheegaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump haddii aan hadeerta layska qaban ama aan hadeerta laga hortegin oon hadeerto dadku aysan adkaynin, ayay yidhahdeen, qaabka uu u dhaqmayo inuu baqayo. Dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu diray markab, islamarkaana uu u diray Qasa, markabkan oo sida ama xambaarsan agab gaadhaya ilaa iyo 1300 oo markaasi tan oo shixnada. Markabka ayaa ka furtay xeebaha magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee wadanka. Waxaana la sheegay in markabkan ay saaran yihiin agabyo kala duwan uu noqon doono ayaa la shixnadii 19aad oo ugu yeedheen inay noqotay mid kamid a kuwa ay doonayeen inay ku caawiyaan, xilli dowladda dalka Turkiga ay doonaysa inay iska caabiso tunweyn iyo wariyaal caalami ah oo aada ugu dhaliilaya doorkii ay ku lahayd caalamka Islaamka inaysan gudan iyo waajibaadkii ka saarnaa badbaadinta dadka reer Falastiin. Ayaa dowladda dalka Turkiga waxay sheegtay in markabkan ugu dambeeya ay direen uu muujin doono dhowr arrimood oo kale ah: kow, in uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu rabo in la gaarsiiyo adeega ay u baahan yihiin bulshada dadka reer Falastiin ee duraysan. 18,000 oo tan oo markaasi gargaar oo cuntooyin gargaara ayay ilaa hadeerta aan u dirnay, ay yidhahdeen, gobolka tan iyo intii uu bilowday dagaalka, tan iyo intii uu dagaalku bilowday, taasoo ay sheegtay in dowladda dalka Turkiga ay doonayso inay ku quudiso ama ay kula wareegtay mas-uuliyadda quudinta 35,000 oo ruux oo ayaga markaasi hoos yimaada. Waxayna sheegtay in ay sidoo kale ay direen 8 milyan oo nooc oo cuntooyina. Waxayna sheegeen inay sidoo kale ay ka shaqeyn doonaan arrimaha lana sii wadi doono. Hay-adda AFAD ee loo yaqaano the Turkey Disaster and Management Authority, Emergency and Management Authority, ayaa sheegtay in sii wadista arrimahani ay yihiin waajibaad balse aysan ahayn dookh, waxayna ka digtay in ay dadka qaarkood aysan siyaasadeen qadiyadan. Dhowaan ayaa la ogaaday in Israa'iil ay ka dudsan tahay Turkigu in uu lug weyn kusii yeesho arrimaha Qasa, waxayna Israa'iil ay dhowr jeer geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay in Turkiga laga saaro ku lug lahaanshaha xataa ciidamada hadhowta ilaali doona, baa layidhi, arrimaha ay ka midka tahay badda, arrimaha ay ka midka tahay, baa layidhi, badda iyo beriga magaalada Qasa. Wararka wacalaa dhinaca daraasada, dowladda Iran ayaa iyaduna ku baaqday in dowladda wadaadada ay qabsadeen ee dalka Afghanistan ee Taalibaan in ay gobolka ay wax ku dardarsadaan, islamarkaana ay gobolka kusoo dhawaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran Cabaas Araghchi ayaa sheegay in Afghanistan amnigeeda, xasiloonida iyo barwaaqadeeda uu ku xiran yahay inay gobolka ay wax ku darsato, islamarkaana aysan dibadda fiirfiirin, isagoo uga jeeda in aysan Mareykanka iyo reer galbeedka waxba ay ka sugin, laakiin wadamada ay dariska yihiin ay cilaaqaad wanaagsan la samaysato. Wuxuuna tusaale usoo qaatay dalalka Iran iyo Bakistan, wuxuuna sheegay in labada dal ee ugu miisaanka weyn gobolka ee xuduudana ay la leedahay ay yihiin labada dal ee muslimiinta, sidaa daraadeedna cilaaqaad wanaagsan ay la yeelato. Isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in cilaaqaad wanaagsan ay laleeyihiin Taalibaan, ayuu dhinaca kale wuxuu ku booriyey xukuumadda Taalibaan in ay gobolka isku furfurto, islamarkaana aysan u hanqaltaagin meelo gobolka ka baxsan, sababtoo ah waxa uu sheegay ciddaasi shar ayay kala maqan yihiin. Cabaas Araghchi ayaa dhinaca kale waxa uu leeyahay: "Waxaan weli aan sii wadnaa hanaanka aada iyo aadka u xoogan ee aanu ku hagaajinayno," ayuu yidhi, markaasi cilaaqaadka walaalnimo ee labada dhinac u dhexeeya. Dowladda Iran ayaa dhowaan la ogaaday inay shidaal ay u dirto raqiisa dhinacaas iyo magaalada Kabul, halkaasoo la sheegay in sidoo kalena ay qeyb ka noqotay wadahadaladii lagu dhexdhexaadinayay dowladaha Bakistan iyo Afghanistan, kadib markii qir iyo qir ay isku noqdeen labada dhinac. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan eego hadeertana dhinaca caafimaadka iyo qodobada caafimaadka la yaab kale. Caafimaadka iyo barnaamijyada caafimaadka la xidhiidhaa waxa ay yihiin kuwo aada iyo aad usoo badanaya talooyinkooda. Biniaadamkuna waxay hadeerto ay xoogga saarayaan laba qadyadood oo waaweyn. Waxyaalaha loogu doondoonista badan yahay dunida hadeerto waxaa weeye xanuunada dadka ay hiddaha ka qaadaan, ama ha ku dhasheen oo iyagoo waalidkood markay dhalayeen uurka kala soo dhaceen, amase ha noqdeen kuwo ay hidaystaan oo waalidkood uu qabi jiray ama ay hidaysanayaan oo ay firsanayaan.
Taasi waa qodob oo dawooyinka ugu badan ee la raadiya waa dawooyinkaas. Inta badanna xanuunada kale la kala qaado waxay u egyihiin kuwo laga adkaaday ama laga tuturoonaaday, xanuun qofku qaadsiiyey ama xanuun dhiig lagugu shubay ka qaaday. Waxay u badan yihiin, waxay noqdeen laba nooc uun: mid la daweeyo 100% iyo mid markaasi dawo markaasi kaa caawinaysa in lala tacaamulo amaad la noolaato. Markaasi weliba way yar tahay ayaa la yidhi kuwa aan la dawey karaynin, waa xanuunada aad qaadid ee dadka ka qaadid. Laakiinse xanuunada ugu badan ee hadeerta loo layahay marxaladda ama xaaladooda aadka loo raadinayo waa xanuunada loo yaqaano kuwa aad hidaysanaysid oo goortay kugu dhacayaan adna aad aqoonin, dhakhaatiirtuna ay rabaan inay ogaadaan, laakiin ka hor intaysan kugu dhicin iyo in si wacan loo baaro historyga qoyskaaga. Laakiinse taas waxay ku fiican tahay oo keliya ayaa layidhi in marka horeysa dad dee caafimaad lahaa oo dhakhatara lahaa oo waalidkood dhakhtara aadi jireen oo la yaqaanay waalidkood waxay u dhinteen iyo wixii hayay iyo wixii ku dhici jiray iyo waxaas oo dhan. Haddaba taa waxaa sii dheer in lasoo saarayo talooyin kale oo qofku inuu noloshiisa hagaajiya, sida qofka cuntooyinkiisa inuu isku dheelitiro xanuunada qaarkood. Tusaale ahaan, adeerta xanuunka dadka Soomaalida ku badan ee Soomaalidu ay gaaska dhahdo ama xanuunkan dilaacdilaaca ee gaaska iyo bloatingkan waxaa la yidhahdo maarata dibirada iyo waxaas keena, waxaa la ogaaday waxyaalaha ugu badan ee keena in ay tahay cuntooyinka carbka ka cuntooyinka si ina aad yarayso. Tusaale ahaan, cuntooyinka sokorta ku badan tahay sida bariiska, waxaa loo yaqaano waxyaalaha sokorta leh, maxaa kamid ah baastada, hilibka, waxyaalahaas oo dhan ayaa kamid ah. Cuntooyinka baal kalena aad badsato ayaa la ogaaday. Haddaba dawooyin dhowra oo la yaab leh oo aada loo sugayay ayaa la helay. Waxaana kamid a dawo la sheegay in loo isticmaali doono dhiigga, kansarka dhiigga ku dhaca ama kaankarada dhiigga ku dhacda, iyo sidoo kale xanuuno kale oo iyaguna la sheegay in ay kamidka yihiin inay ka hortegi karto xanuunka ilowshiyaha, Alzheimerka, xanuunka loo yaqaano Alzheimerka iyo ama sidoo kale dementia, labada waa la dhahaa inkastoo kale yaro kala duwan yihiin, iyo xanuunada kale ee kamidka tahay BTK-ga. Dhowr xanuun oo kale ayaa hay'adda FDA du waxa ay ku tilmaantay in loo helay dawo. Waxaana kamid ah xanuunka la yidhahdo markaasi buurnaanta oo markaasi noqday ama obesity-ga, iyo xanuunka kale ee loo yaqaano kan la yidhahdo markaasi cholesterolka ama xanuunkan obesity-ga iyo xanuunka cholesterolka way wada xidhiidhaan, oo mar walba qof kasta oo miisaankiisa ka culus wuxuu halis ugu jira inuu xanuunka cholesterolka ama xanuunka loo yaqaano markaasi subagowga uu qabo. Dawooyinkan ayaa la yidhi waa kuwa la yaab leh. Blood cancerka aan horeysiiyo, FDA du waxay ku tilmaantay inay dawadani tahay mid gebi ahaanba caawinaysa qofka xataa in ay ka hortagto xanuunku inuu ka gaadho sambabada. Waxaana sidoo kale caawin doontaa in qofka ay ka saarto markaasi hidisidihiisa xanuunka. Waxaa kaloo la sheegay in dawooyinka kale ee loo helay ay yihiin dawada la helay ay tahay cholesterolka oo dawo fiican loo helay. Dawadaasina waxaa lagu tilmaamay in afka laga qaado doono, isla markaa laba dawo oo laysku daray ay tahay, ayna muujinayso inay si aada u xoogan ay qofka uga baabi'i doonto bad cholesterolka ama cholesterolka xun. Sidoo kalena waxaa la helay dawo iyadana lagu dhimayo miisaanka, oo iyadana la sheegay inay noqon doonto mid gebi ahaanba qofka ka caawinaysa ilaa xad in uu dhimo markaasi miisaankiisa, iyadoona waxyaalo kale oo weyn qofka u geysan. Xanuunada kale ee dawooyinka loo helay waxaa kamid ah xanuunka isku buuqa ama depressionka. Waxayna sheegeen in dadka qaarkood xanuunada depressionka, gaar ahaan kuwa hideysta, loo helay dawooyin. Waxaa kaloo kamid ah dhowr dawo oo kale oo qofka ka caawin doonta ayaa layidhi xanuunada ay ka midka tahay xanuunka in uu qofku keligii uu isgodoomiyo ama uu keligii isla hadlo, welwel aada u trabeela iyo walaaca aadka u xoogan. Inahaas marka laisku wada darana, waxaa la sheegay in horumar aada u xoogan aadanuhu uu ka sameeyey dhinaca dawooyinka. Dowladda Mareykanka ayaana sheegtay in dawooyinka dhowaan lagu fasixi doono suuqa. Warbixin waxaa jirtay aan 7 maalmood ka hor, 8-dii bisha, aan idila wadaagay oo ku saabsaneed xaqiiqatan sida uu kacdoon iyo guux aada xoogan uga dhex jiro ciidamada iyo maleeshiyaadka Axmed Al-Sharac uu isugu geeyey talada dalka Suuriyana uu dabca inuu ku qabsado, kuwaasoo aada uga cadhaysan habdhaqanka foosha xun ee Axmed Al-Sharac iyo sidoo kale jaajuusnimada uu la soo baxay, iyada oo durba warbixinihii aynu sheeganay ee ahaa in dhacdooyin waaweyn ay dhaci karaan marka la eego guuxa aadka u xoogan iyo dareenka ka dhex jira ciidamada dhexdooda, oo iyagu aada uga cadhaysan in halgankoodii oo dhan Axmed Al-Sharac uu dhiigga dadka reer Suuriya iyo ka Falastiinba uu siistay, dabadeedna uu noqday shaqaale iyo adeege camiil ah oo daba socda uun sahnooniyadda iyo nidaamka dalalka reer galbeedka. Ayaa ugu dambeyntii waxaa la arkayay 8-dii bisha markii sidaan idinku warramayba warbixinta aan idiin sheegay in ciidamada isugu soo baxay bandhig ay aada u cadhaysnaayeen, islamarkaana ay ku dhawaaqayeen ereyba ereyba ereyga kale uu ka daran yahay oo ka dhana Israa'iil iyo tunweynta la shaqaysatay Sharac oo kale uu ka midka yahay.
Haddaba waxaa jira in la ogaaday in ciidamada intooda badan ama maleeshiyaadka marka hore ahaa, markii dambena ciidanka loo bedelay, ay aada u xanaaqsan yihiin. Waxaa kaloo la sheegay in cadho aada u xoogan wadanka Suuriya ay ka taagan tahay oo iyadoona ku dhex jirta ciidamadii wadanka ee rigliga ahaa ama ciidankii rasmiga ahaa ee qalabka siday ee dalweynaha, kuwaasoo iyaguna baryihii ugu dambeeyey oo dhan sheegayay in ay xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay ku tumatay kooxda Axmed Al-Sharac, ayagoo oofinayana shuruudo Israa'iil ay keentay oo ah inaan ciidamadii xirfadlayaasha ahaa iyo militarigii caadiga ahaa ee wadanku ku dhaada jiray aan dib loo soo celin. Sidaa la ajigeed in ay kooxda go'aansatay, ayay yidhaahdeen, si joogto ah in ay u beegsato ciidamadiina loo baabi'iyo. Dabadeedna ciidamada qaarkood iyo saraakiisha waxay kaloo ka cadhaysnaayeen sida loo burburiyey hubkii iyo agabkii imkaaniyaadkii muhiimka ahaa ee dalka oo ay ku jirtay xarumihii waaweynaa ee laga samey jiray hubka, kuwii baabuurta gaashaamo laga soo saari jiray, xarumihii kiimikooyinka wadanka, xarumihii dawooyinka iyo dabcan xarumihii waaweynaa ee ka midka ahaayeen ama ay ku jireen markaasi ama ay ugu magac weynaayeen xarumihii markaasi raadaarada dalka, difaaca, kaydka shidaalka iyo dhammaan wax kasta oo wadanku hanti magurto ah oo uu lahaa, gaar ahaan dhinaca markay noqoto waxaa loo yaqaano the military infrastructure-ka ama in kabayaasha military ee wadanku u lahaa iyo sidoo kale kabayaasha dhaqaale ee soo jireenka iyo waxyaalo badan oo dhammaantood u wada ekaa in ay ahaayeen kuwo muhiim u ahaa dalweyne. Haddaba dadka Suuriya waa inagii horey u qiimeynay, waana inagii sheegnay hilaadinayna in aysan sidani aysan ahaan doonin si dhaqda Axmed Al-Sharac iyo si Suuriya lafteeda dhiqi doonta. Waa tii weerar lagu dilay haddaba laba sarkaal oo Maraykana iyo weliba turjubaankoodii. Qof turjubaana iyo laba sarkaal oo Maraykana markii weerarka lagu dilay, dad badani waxay isweydiiyeen markiiba: weerarku sidee ayuu u dhacay? Maxaase weerarku u ahaa? Judhiba dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump waxay iyadu arrinta dusha ka saartay oo ay sheegtay inay ka dameeyaan waxa ay ugu yeedhay canaasiirta ururka ISI. Waxayna sheegtay, sida laga soo xigtay madaxweynaha dalka Maraykanku, in weerarka ISI ay geysatay uu noqon doono mid laga shalaayo oo tallaabo degdega dowladda Maraykankuna ay ka qaado. Taasise ma aysan noqonin haba yaraatee, sida ay wararku ay sheegayaan, mid qancisa dad badan oo arrintan xogaal u ahaa. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in qofka weerarka geystay uu ka mid ahaa ciidamada ammaanka ee Suuriya. Taas macnaheedu waxa weeye in ciidamada ammaanka ee Suuriya haddii uu ninkaasi uu ka midka ahaa ay muujinayso kacdoonka ka dhex jira. Afhayeen u hadlay maamulka Axmed Al-Sharac ee dabadhilifka oo la yidhaahdo Nuuraddiin Baba, oo wasaaradda arrimaha gudaha afhayeenkooda sheegtay inuu yahay, ayaa sheeko qofna uusan qaadan sheegay oo wuxuu yidhi: maalintii uu qaaday weerarka ninkaasi wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada, laakiin isla maalinta uu weerarka qaaday ayaanu shaqada ka erin oo shaqada ka caydhin. Waaba macquul arrin aan ahayn. Wuxuuna kuleeyahay yani intuusan weerarka qaadin maalmo ka hor ayuu ninkan shaqada ka tegay oo shaqada laga eriyey. Ogoobay, arrinta noocaas oo kale ciduna ma qaadato, ciduna ma dhegeysato. Laakiinse sida wararbixino dheeraada lagu ogaaday, intuusan weerarka magaalada Palmyra ee dhinaca bartamaha wadanka uusan ka geysan ninkaasi, waxaa la xaqiijiyey in uu ahaa sarkaal ciidamada oo 10kii bilood ee ugu dambeeyeyba qornaa, maleeshiyaadka la dalacsiiyeyna uu ka midka ahaa, isla markaana uu ka mid ahaa dadkii ka cadhooday qaabka siyaasadda uu oola ambaday Axmed Al-Sharac iyo inuu dalkiisii uu ka dhigay wadan gebi ahaanba la baabi'iyey. Sidaa daraaddeedna uu indhoweytaba dudsanaa oo cadhaysnaa. Kolkaana la sheegay xataa in la ogaaday in dhowr magaalo loo kala bedbedelay ninkan. Magaalooyinka ninkan loo kala bedbedelay dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo muujinayay in uu sidii qof caadi ah oo markaasi ama sida dadka askarta caadiga marba meel loo bedelo in loo bedelayay. Waxaana loo arkayay bedelaadaha caadiga xitaa inay ka maqraati kacayaan xaqiiq la-aanta iyo sida ay been uga sheegayso kooxda Axmed Al-Sharac kacdoonka dhabta ee ka jira halkaasi. Haddaba marka dib loogu noqdo muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey 8dii bisha, waxay muujinayeen iyadoo ciidamada Axmed Al-Sharac uu sheegay inuu soo saaray oo la arkayay iyagoo kaba kala duwan iyo qoryo kala duwan wata, taasoo muujinaysa agab la-aanta iyo hantaharublada ku dhacday dalkii Suuriya ee awoodda badnaa ee ciidankiisa raaba raaba kasta oo meel soo maraaba oo agab isku nooca iyo dhar aada u iftiimaya oo wada warwaraya uu sida jiray. Ogoobay, Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisu waxa ay soo bandhigeen arrin markaasi muujisay sida daciifnimo sawira ay u bixinayso. Kadibna waxaa la arkayay ciidamada muuqaalka laga duubayo oo markaasi aada u caraysan oo u hanjabaya, aflagaadeynaya, si aada xooganna u xumeynaya Israa'iil, islamarkaana leh: ma doonano Israa'iil inaan u noqono camiil ee waanu iska waabi doona.
Waxaana la arkaya iyagoo ku celcelinaya hadallo waaweyn oo Israa'iil ka dhana, taasoo qof kasta oo waxgarada uu ku tilmaamay kacdoon hortii inay tahay iyo in sidoo kale ay muuqan karto isbedelo aada u xoogan. Haddaba in sarkaal ka tirsan ciidamada Axmed Al-Sharac uu dilo ciidamadii Maraykanka ee soo tababaray iyo kuwii markaasi usoo dhiibtay talooyinka, maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa balaayada kasoo jiijiile wadankaasi Suuriya iyo sida durbabe Axmed Al-Sharac 10 bilood kadib loo 12 bilood kadib loo nacay, loona arko markaasi inuu yahay nin halistiisa wata oo wadanka ku ah iyo kacdoonka halkaasi ka jira. Inkastoo dowladda Maraykanku ay sheegtay inay kooxda ISI ay weerarkan ka dambeysay, waa dhici kartaa inuu ninkan ISI ba ka tirsanaa, maadaama weli ay isku qasan yihiin oo isku qooshan yihiin kooxda Axmed Al-Sharac ee timid wadanka, kooxihii kale markii hore argixisada ay la shaqaysan jireen sida kooxda Daacish oo kale iyo sidoo kale dhinacyo kale. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaase sheegay in uu qaadi doono wuxuu ugu yeedhay weerar argosi ah oo aad ay uga shalaydo kooxda ISI. Ma uusan sheegin weerarkaasi meesha uu ka dhici doono, goobta iyo goorta. Hase yeeshee wuxuu ka digay inuu noqon doono weerar wax ku ool ah oo u dhiga, ayuu yihi, cashar lama ilaawaana kooxda ayuu yidhi. Isla markaana wuxuu noqon karaa, ayuu yidhi, mid ka mid a tallaabooyinka aanu qaadi doono ee ugu weyn in ay noqoto argosi. Haddaba Suuriya mar haddii uu kacdoonkaasi ka bilowday, waxaa isweydiin mudan saddex su-aalood. Marka u horeysa waxaa la isweydiinayaa sidee ayuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka Suuriya. Dad badan waxa ay gebi ahaanba ku kalsoon yihiin in dadka Suuryaanku ay reeriyada Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisa markaasi wadanka qabsatay ee Israa'iil u shaqeysa iska tuuri doonaan. Suuriyana maaha dad la gumaysan karo oo ku hoos noolaan kara maxamiyad ay u noqdaan, baa la yidhi, Israa'iil iyo weliba dalalka reer galbeedka. Taa waxaa kasii daran, ayaa la yidhi, in hadeerto ay isweydiinayso dowladda Maraykanku: war miyaad degdegteen oo idinkoon Axmed Al-Sharac wuxuu awood leeyahay eegin oo hubinba miyaad iska aqoonsanteen oo dowlad ahaan baad siiseen? Taana waxaa la sheegay in durbaba isweydiino waaweyn ay ku bilowdeen Axmed Al-Sharac iyo xukuumaddiisa, in la isweydiiyo dadkan isku qasan iyo howlahan isi saaran sidee loo kala saafi doonaa. Ta saddexaad ee ugu sii darana waxaa weeye sida aysan rabaayad u noqon karaynin marnaba kumanaan ciidama ah oo meel laisugu keenay oo mar walba kalsoonida ah in dhalinyaradu aysan ahayn kuwo ayagu qaadan kara waxa hogaamiyaashu ay sameeyaan, in iyaduna ay noqotay marxalad kale oo hadeerto Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil intuba ay fahmeen. Laakiin Israa'iiliyiintu mar walba ayagu arrintan way ka digayeen oo iyagu waxay sheegayeen in ay mudan yihiin in ciidamadii ay ula soo galay Axmed Al-Sharac oo dhan la wada baabi'iyo. In badanna waxay ku taamayeen in kuwaas iyaga loo gacan baneeyo, sababto ah waxay kuleeyihiin waxaa ku jira kaadiriin ururada argixisada ka tirsan oo lama aamini karo.